Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon, calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel.
Subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, mudanay marwey, meel kastoo dunida ka joogtaanba kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waa Cabdisalaam Guuleed iyo mar kale kusoo dhawaada barnaamij aan uga hadlayo khawaarijta Al-Shabaab, Alqaacida. Maxay yihiin Al-Shabaab? Hadafkooda fog, hiigsigooda, qalbigooda guracan iyo rabitaankooda guracan. Maxaad ka og tahay? Maxaad ka fahamsan tahay Al-Shabaab? Xalaqooyin isxiga ayaan uga hadli doonaa waxa Al-Shabaab yihiin. Sidaan ognahay, inteena Soomaalida ah adduunka si kale ugu diiwaangashan yihiin. Al-Shabaab waxay soo bilowdeen 2005-tii ayaa lagu baraarugay markii ay direen Cabdulqaadir Yaxya, Allah u naxariiste, bishii Julaay 2005-tii. Waagaas oy dilayeen haldoorka ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah waxay lahaayeen ajande iyo ujeedooyin guracan oo dhaadheer oo aad u fog oo aysan dadka Soomaaliyeed fahamsaneen. Waxay rabeen inay dadka Soomaaliyeed indhaha ka ridaan, adimada ka gooyaan, boqono gooyaan. Qof Soomaaliya oo fahmi karo, la dagaalami karo, hor istaagi kara qadiyadooda, hadday xoog noqotay, hadday aqoon noqotay, hadday dhaqaalo noqotaba, inay ummadda Soomaaliyeed jilbaha dhulka u dhigaan. Hadafkooda guud saas u ahay. Sababtay u leynayeen 2005-tii ilaa 2006-dii, toddobadii ilaa maanta ay u leynayaan dadka Soomaalida. Adduunku wuxuu ku baraarugay 2006-dii, 2010-kiina waxaa la geliyey liiska argagixisada. Al-Shabaab waxay ahaayeen sababta Etoobiya usoo gasha Soomaaliya. Waxay ahaayeen sababta maamulkii dowladda Cabdulaahi Yuusuf iyo midowda maxaakiimta laba jeer wada hadalkooda ugu fashilmay magaalada Khartuum, wadanka Suudaan. Laba sababtoo ah waxay rabeen inaan Soomaaliya nabad iyo xasilooniyi dowladu ka dhicin. Al-Shabaab waxaa lagu xasuustaa qaraxii harkaha iyo saamaha, qaraxii Hotel Shamow ay ku laayeen ardada qalin jabinaysay, labadii qaraxee isxigay xasuuqii ay u geysteen Soobe ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu xasuustaa dil, holac, naxariis darro, dhiig, burbur iyo madaxgoyn. Al-Shabaab waa kuwaasa. Barnaamijkan ayaan uga hadli doonaa, ku qaadan dhigi doonaa waxa Al-Shabaab yihiin. Waxaan kaloo la wadaagi doonaa inay socdaan wada hadallo dad doonaya, dowlado doonaya inay Soomaaliya iyo Al-Shabaab wada hadashiiyaan. Wada hadalladaasi oy aaminsan yihiin inay Al-Shabaab dhaxal siin doonaan guul dowladnimo, iyagoo ka ambaqaadaya Talibaan iyo nimanka leeyahay Xayaa Taxriir Shaam. Dowladahaasi iyo Al-Shabaab waa is og yihiin sidaan aaminsanaha, waana waxyaabaha keenaya inay Al-Shabaab mar kale soo rogaal celiyaan oo dhiirigeliyey inay xukunka soo haweystaan. Arrintaasoo dhan waxaan ku qaadan dhigi doonaa, waan ku falanqayn doonaa barnaamijyada soo socda. Laakiin hordhacan waxaan doonayaa inaan si kooban uga hadlo macaawisleyda koonfurta Soomaaliya ee la dagaalamaysa Al-Shabaab. Aanu ismaqalno Soomaaliye, aan ismaqalno qabiilada Hawiye ee koonfurta Soomaaliya kula dagaalamaya Al-Shabaab. Fariintaan adinka ku socotaa. Waxaad ogtihiin, Allaha u naxariistee, 2019-kii ninka la yidhaahdo Hibaad Cali Gasar oo ka hadlay waxa ku kalifay inuu dagaalamo. Mujaahidkaasu waa shahiiday. Inuu qoroga qaato maxaa ku kalifay? Asaga aanu dhegaysanno.
Waxaa nagu kalifay inaan la dagaalanno ururka Al-Shabaab, ununkoo ah dad rayida ku nool degmo Aadan Yabaal tuulo ka mid ah oo la yidhaahdo Guulane. Waxaa nagu kalifay 8 sano ayaa waddanku naga kireysnay, intaas maalaan bixi jirnay. Waxa ay noola timid kiradii way ka badatay in la bixiyo maal. Waxay nagu geysay in la yidhaahdo dadkiina keena oo caruurtiina, gebdhihiina, wiilashiina keena in la yidhaahdo, taasaa nagu kaliftay.
Kirada maxaad ula jeedaa?
Maalka nala ka qaato oy mid tabarucaad ula baxeen, oy mid sika ula baxeen, sikaatulmaal ula baxeen, oy mid ay ula baxeen haruubo. Sikadaas oon masaakiinti la sii karin, hadday tahay sakaatulfitro iyo hadday tahay sakaatulmaal, lacag tabarucaada oo sanadkii saddex jeer amba afar jeer ay naga qaataan.
Saasaa waddanku nooga kireysnay.
Waxaa waaye nimankaas cadawada oo maaragtay dadka iyo diinta ku maqan nimankii la dirirayaan nahay. Marka waxaa nagu qabtay waxaa waaye inaan naftayna lafa ka weynay. 25 biri ah xabsi ku jira anigoo gacan ka dhaawacayay xireen nimankaas. Marka loo yaqaano talaadadii dadbi unbaa iri bi loo yaqaano 25 biri anoo lay daaweynay aa guri ku xiraay.
Maxaa marka ay kugu soo xireen?
Waxay igu soo xireen ma garanayo. Xabadaa laygu soo rideen, laysoo weeraray, garabka bidaxa layga dhuftay, xabsiyaa laygu riday. 25 biri markaa dhimadiidaa layidhi naga dhaqaajiyo, nagu soo urur.
Walaal, aniga waxaan jiraa 50 sanaa joogaa.
Sax.
Cayaar cayaar ma iiga caddayn. Waxaan ahay nin jimaada. Anigoo jimaadaasa ay waxay igu kallifeen inay maalkaygii si beebeena ku dhammeeyaan oo yidhaaheen gobol waa haddii Alla kuuro yahay canshuur ku qaadaan, oy gobol sakawaada waa yidhaahiin, oy gobol yidhaahiin haddii Alla kuuro yahay waa wax walba oo walahan lama maalmood aan kala maqnaanayn oo hirba toog soo gedinayaan, dad adaan dilin diyadiisa keen waa ku leeyihiin. Dhibaatadaasay nagu haayeen 8 sano, 9 sano intaas nagu haayeen. Intaas ayagoo nagu haayeenoo maalkayna ku dhammaaday oo maalkayna ku gaabtay iska beera falatahay, haddanay ugu dambeystii anug 8 sano jira nin walba ha keenan yidhiin.
Qoys kasta.
Qoys walba ha keeno anug 8 sano jira Oo yar.
oo yar.
Aniga waxaa dhibtay anugii markaa gacanta kasoo qabto ugu cabaaday. Haddii uu ugu cabaaday anugii waa gey waaye. Inaan qora raadsho ee nafteyda aan ku huro intaasaa ii geysa.
Marka canugaagaad arkaysid.
Anugeed arkaysid ee cabaadaaya ee hooyadina gacanta ka haysa ee taahaaya ee adiguna intaad aaba ii wadaa ile meerka dhammaa iga tegay asaan iska diiyey. Waa orday, laba halaadoo meel ii joogtaan qora kala baxa mid qorigiyaan is yidhi naftaada haddii la gooyo wiilka wataano. Intaasaa igu kaliftay. Waxaan doonaa intii aan ka dhindho amba Ilaahay iga dulqaado inaan u taagnaado.
Waxaan nahay urur la yidhaahda Macaawisley. Waxaan isu abaabulnay iskaanyo. Waxaan rabnaa inaan la dagaalanno Shabaab. Waxaan rabnaa inaan waddankayna ka cirib tirno amba aan annagu ka cirib beelno, taas oon laga soo horjeedi karin oo nagu kalifta dagaalka inay iyagu ka cirib tirmaan amba annagu aan ka cirib tiranno. Taasaan go'aansannay. Waxaan socodsa lahayn dowladda Hirshabeelle inay wax noo qabato, qaas ahaan gobolka nulku gumaadayo gudihiisa iyadaa ka talisa gobolka Shabeellaha. Dowladda dhexo oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay na taageerto, caalamkuna usuna taageero, adduunkuna usu noo soo guntado. Intaasaan codsa lahayn.
Ka sheegeen kitaab wax ka runta hor maahan. Maalinkay ay awood yeesheena kitaabka waa tuureen. Bilcaantaada tumaya 1 saac ii timaado ee salaada lasoo diraa ee xooliyaad dhex rogtaa.
Ku soo celi meeshaas, 11 saac galabnimo.
11 saac oo galabnimo ha timaado ilaa waa berigay imaanee.
Maxay qabanaysaa markaas?
Waxbaa la baraha lagu leeyahay, ma taqaanaa? Wax hadda aqoon hoy soo siyaadiisna lama arko. In beebeen lagu haysta saasaan u arkaynaa. Dhibaatadana soo kicisay waa saa'id, si badan ay saa'id u tahay. Marka anugu inaan gurbad helno oon garab helno oon Ilaahay aan garabkiisa garabkayna oo galo, intaasaan haddii Alle kula go'aansanay.
Markaana ila fiiri gabyaagan ka hadlaya qadiyaddii uu Hibaad Gasar ka hadlayay oo ah dulmiga iyo duleynta iyo hooseynta ay Al-Shabaab u geysteen. Cabdulaahi Ow Cismaan.
Al-Shabaab intou maamulo waa ogeedeene, ma ilowna aargoosigii amarku taaglaynti, ma ilowna erigaaga keentii ameerawda, ma ilowna aankuu edbee aradda ii soo dir, ma ilowna aqal meel ku yaal iga ijaarsiiya, ma ilowna aqal meel ku yaal iga ijaarsiiya, ma ilowna ehelkaaga goy aniganii aamin, ma ilowna shiiqiya ustaad la aflagaadeeyey, ma ilowna aamiin hadhihin hana istaakfaaran. Beeruhu markay abasaxaan eriguna u oomo ambase abuuraan yihiin riibi awalkiis ayadoon lagaa oofihayn eedda cudurdaarka, ma ilowna dooruu imaad idil dhammaantiin, ma ilowna dooruu imaad idil dhammaantiine. Eheladu markay ceel qoteen aadinaan maqnay annagoo arwaaxsana falaad la astakoohayna amikeenna eena la aruurshee xumaan nugula eedeeyey afayeen markaad iga dhigtaan galab isniinaad, ma ilowna gaalaad tihiin idil dhammaantiin, ma ilowna gaalaad tihiin idil dhammaantiin. Adikoo abwaankiina ka tega iyo akhyaartiinni in la biray hanuw qaba, adikoo ka uur duubtayee wada ilmaynaya, adikoo dhitaal haysanoo ciillo urugaysan, ma ilawnay amikay dhahayn aada gurigiinna. Maanigaa adoogii ka dilay iyo igaarkiisi, maanigaa aslaaxow lahay soo abuuraaye, maanigaa ameereya ka dhaca geella uujaayo, maanigaa islaamkaya ka baxa ahlu tawxiidka ama kow ablay iisaha iyo aanayo.
Ku tukatay ama kuwa ablay iisaha aya i aaneeyo, ama kuwa ablay iisaha aya i aaneeyo. Igaarkaaga ii keena soo ii ekaahay, ilmima ogeed igaarkaaga ii keena soo ii ekaahay, soo ii ekaahay. Aabbow intaad ii wadaa uurku taalkeeri, aabbow intaad ii wadaa cunugu yaray uurku taalkeeri, aabbow intaad ii wadaa uurku taalkeeri. Aakhiru samaankaa ilmaha la isku iibsaahe. Ma ilowna aabbaha xir iyo cunuga ooyay, ma ilowna aabbaha xir iyo cunuga ooyay. Al-Shabaab ilaahaa ka magay waxay amahdeen usha ceelka Cali lagu dhiftay uurka uga taale, sidii eri sulaamiga galay weli uraayaane. Aawantabartoor sidii eri sulaamiga galay weli uraayaane. Arooyay ka kacayaan usuug la isku aaminin, arooyay ka kacayaan usuug la isku aaminin. Ilmahan abeesada dhex taal waa arkaydaane. Askartaanya anukay iyo askartaanya anukay wixii noo imaanaya haddii la isku uur yahay aniga aarmi loo qaato, haddii aarmi loo qaato, haddii la isku uur yahay aniga aarmi loo qaato, ma aadaane.
Waxaad inta badan aragtiin dowladda Soomaaliya oo gubaabinaysa qabiiladii deegaanka, Abgaalka, Habargidirta, maaragta Xawaadlaha, ayagoo gubaabinaya.
Subax wanaagsan, seetiin walaalahay. Wakhti rabadaanana waa la joogaa, meel qorraxana waa fadhinaa. Wakhtiga waxba idinkuma dheeraynaayo. Waxaan u malaynayaa waa ka xumahay horta wakhtiyo badan inaan isku soo noqnoqonay heeday, laakiin noomaysan suurtagelin. Laakiin mar walba waxaan hubaa adinkana qalbiyada nagala joogteen, annagana qalbiyada idinkala joognay. Akhyaaray, dadka halkan saaka fadhiya oo ehelka annahay oo qaraabada annahay, qof saaka duulaana oo guri qof kale leeyaha duulaan ku ah miyaa jirta? Miyaa ka mida? Qof duulaana oo naf iyo maal dad kale leeyihiin duulaan ku ah miyaa naga mida? Yaa qof inuu iyo baxo mitir dhul ah oo dad kale leeyihiin qaata raba miyaa naga mida? Waxa laysku haysto maxay yihiin marka? Yaa waxa laysku haysto, waxa laysku haysto waa nafteennii iyo maalkeennii. Waxa laysku haysto waa sharafkeennii iyo karaamadeennii.
Ma ahan waxa ay meesha u taagan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliya Odowaa iyo guddoomiyaha maxkamadda militariga Shuute. Ma ahan kaalaya ka soo dagaalama Ukraine, kaalaya ka soo dagaalama Mali, kaalaya ka soo dagaalama waddan kale, kaalaya xoleeya gobollada Jubbaland iyo South West iyo koonfurta Soomaaliya. Ma aha. Waxa laydin kala hadlayo waa xoreysta deegaankiina oo cadowga iska saara. Cadowgu yaa waaye? Cadowgu waa midka uu Hibaadka Sar ka hadlay. Cadowgu waa ninka uu ka hadlayo Cabdulaahi oo Cismaan uu ka hadlayo oo ka gabyay. Cadowgu waa midka arxan la'aanta ee wiilashiinni inku kallifay inay inka wataan. Waa midka noloshiinnii dulleeyey. Waxaad maanta u haysataan waa kaalmadii dowladdii Soomaaliya. Abgaalow aan isdhegaysano, Hawiyow aan isdhegaysano. Waxaad haysatiin waa kaalmo dowladdii Soomaaliya ay kaalmaynayso inay gacan inku siiso. Dagaalada qabiilka markaad gelaysaan oo walaalkaa kaloo Soomaaliya oon dhib kugu hayno oo qabiil deegaan iyo caws iyo ood wadaag aad la dagaalamayso, dumarkiina way mashxaradaan, guryahaad ka gubtaan, waad dhiiran tihiin, yani waxayna celi kara ma lahan. Mitaal waxaan soo qaadanaa dagaalkii dhowaan u dhexeeyey Cabdalla Caroone iyo Agoonyar Abgaal. Waxay guryo gubeen, waxay tuulo gubeen, waxa dumarkooda alaalsasay, waxay midiyo wateen, seefo wateen dumarkooda, waa ogtihiin. Dagaalkaas dowladda Soomaaliya risaas uguma aysan rabin, gacan ugama rabin, cidna maxuma weydiisanayna, ayagaa ku dhiiranaa. Sababta aad walaalkaa ood wadaag aad tihiin, dhareer wadaag tihiin, dhiig wadaag tihiin, dhiiggiisu xaaraan kaa yahay, aad ugu dhiiran tahay dagaalkiisa oo aad sidaan ugu gurmanayso, isugu gurmanaysid, oo dowladda Soomaaliya qoray weydiisan ama qof kaalmo weydiisanayn. Laakiin markii cadowgan noloshiina dullaystay leydin yaraad la dagaalama aad leedihiin, dowlad yahay waxaan rabnaa annagu inaan taageerto, dowladdu nama taageerin, dowladdu dhaqaale nama siin, dowladdu hub nama siin. War waxa laga dagaalamaya ma ahan. War Ukraine dagaal ka gal laguma lahan, waddan kale laguma dhoofinayo. Dhiirigelintaadu ma ahan kaale Mudug meesha u dambaysa ama Puntland ka dagaalan. Waxaa lagu leeyahay waa deegaankaadi ka xorayso. Yaa waa ninkaad ka xoraynayso? Waa ninka ilmahaada dullaystay, waa ninka dulligan kuu geystay. Marka waxaan rabaa Hawiyow, haddaydnan Abgaal iyo Hawiye ayaan maanta si toos ula hadla, haddaydnan maanta Shabaab iska xoreyn, wax badanna waxaad aragteen anigoo leh dagaalka maanta Shabaab lagula jiro waa kii ugu dambeeyey. Dagaal macnale oo maanta Shabaab ka dambeeya ma jiro. Intaasoo jeeraan iri xaaladii way soo dhaaftay intii hore. Maanta dagaalaa socda. Haddaydnan dagaalkan si saxa u gelin Oo kaalmada aad dowladda Soomaaliya aad ka helaysaan aaddan Ilaahay ku shukrisaan, aadnan dagaalkan u hagar bixin, waad duloobaysaan, waad ilhaanaysanaysaan, gabdhihiinu guur ma yeelanayaan, bal Shabaab ayaa qanimaysa doona. Hadalkii Kaba ku Dukaday oo ahaay waan iska kiindaynay, dhib kuma hayno, waan ini dhaafnay, qoryihiina inii daynaynaa, wabiir maa la yidhaha ninkii maalin ay soo daynay Kaba ku Dukade waxa uu waa guddoomiyaha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu matalayo uu hogaaminayo waa dadka dullaynta aad ka hadlaysaane gabayadiinana ku jirta, muuqaaladiina ku jirta, ninkii hogaaminaya weeyaan. Qabiilow in la sheegtaan, laakiin qadiyadiisu waxa weeyaan in xaaba la inka dhigo, gabdhihiina la wato, dumarkiina niman kala guursadaan, xoolihiina ay sakawaad u qaataan iyo taageero maaragtay dagaaladooda ay maaragtay u saataan. Bilaa calayk, maanta Ilaaha fursaddan ini siiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh anigu ma taageersan, laakiin markii qadiyadda Soomaaliya imaato waxba ima harin, waxna ma harin, waxna ma reeba doono, sababtoo ah waxaan ahay Soomaali dhaba, waxaan ahay Soomaali, waxaana doonayaa inaan isirka Soomaaliga difaaco. Haddii qabiil yahu maanta aad garab ka haysato dowladda Soomaaliya oo aad risaaska helaysid, mushaar iska dhaaf, waxaa lagaa raba waa inaad xoreyso deegaankaadii. Ha u duulin dhul cid kala joogto. Maalin dhoweed barnaamijkayga waxaan kugu sheega waxaa ceeb ah in Xawaadle ka soo duula Hiiraan iyo Habargida ka timid Dhuusamareeb iyo Mudug iyo Galmudug inay Ceel Baraf in kugu timaado iyo Ruunirgooday maanta garab inku siido. Wax inka awood badan, inka hub badan ma jiraan. Qalbigaad ka xanuunsan tihiin. Qiyaadadiinnii iyo hogaamadiinniina hagarbax ugama jeedo, siyaasiyiintiinna hagarbax ugama jeedo. Adinkoo dulaysan, adinkoo intaan ka liita, adinkood yacni mid hal midilan ku qalaa boqolkiinnii qofood ayaad u joogi doontaan haddaynaan maanta ka faa'iidaysan. Xasan Sheekh, Farmaajo waad ogeydeen Gasar markuu dhimanayay, Hibaad Gasar markuu dhimanayay, Farmaaja madaxweyne ahay. Waxaad aragteen isagoo cabanaya oo le dowladdiina taageer, dowladda Soomaaliyana garab sii. Dheg jalaq looma siinin, laanno Shabaab dagaalkiisu muhiim weyn uma lahayn, dhimashadaadu muhiim weyn uma lahayn Farmaajo. Laakiin maantaad heesataan, Hibaad waa shahiiday, laakiin maanta intiina nool guubaabada aan iniin soo dirayo, aniga tolkeeyaa tihiin, qaraabadaydaa tihiin, deriskaygaa tihiin, Soomaali baa tihiin, isirkaygii baa tihiin. Guubaabada aan iniin soo dirayo, Xasan Sheekh iyo cidda maanta inay dhex taagan garab aan ahayn ma helaysiin. Shabaab hadday inay qabsadaanna waa duloomaysaa. Dalkan Shabaab dowladdu ma noqon karaan, Alqaacida dowladnimo kaa rabta Soomaaliya. Waxaan inka codsanayaa, inku gubaabinayaa ina aad si saxa dagaalkan u gashaan, oodnaan u arkin dagaalkan mid la inku baryayo, midaad dowladda Soomaaliya axsaan ugu samaynaysaan, midaad cid kale axsaan ugu samaynaysaan. Ilmihiinna iyo dumarkiinna iyo xoolihiinna waayo waxa la badbaadinaya, badbaadiya. Waxaan rajaynayaa fariintaasu inay idin soo gaarto. Waxaan rajaynayaa inaad fahamtaan. Waxaan rajaynayaa inaan arko dhiirigelintayda ficilkeedii siyaasiyiinta, xildhibaanada Abgaal oo hadda gobolka dagaalku ka socda ah Shabeellada maaragta Dhexe. Waxaan rajaynayaa inay usoo dhiiradaan sida Shabaab u dhiiran yihiin dagaalka, inay furinta hore yimaadiin. Kumanaan ciidana oo isdaba yaacaya oo qaad iyo maaragtay ciyaar laga daba wado dalma xoreynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh, waadna waxaad ogaataa horjoogayaashaada amnigu ma ahan kuwii dal xorey lahay, ma ahan kuwii Shabaab la dirir lahay, ma ahan kuwii dalkan guul usoo hoy lahay. Madaxweynuhu dib isugu laabo, go'aamadaada amniga wax ka bedel, qorshahaada amniga wax ka bedel. Barnaamijkan hordhaca oo ka mid ah qayb dheer oon doonayo inaan Shabaab uga hadlo, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Guul ayaan Soomaaliya u rajeynaya. Waa mahadsantihiin.